قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واغتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, waxaan bilaabaynaa juskii 29aad qur'aanka maaragtay, suuratu almulk aw suuratu Tabaarak, tabaaraka aladii biyadihi almulk. Juskan jusku Tabaarak baa loo yaqaanaa. Suuratu lmulki ayaa ugu horeysa. Labada jus oo qur-aanka u hartay waa labada jus oo qur-aanka xagga macnaha ugu dhibka badan, maxaa yeelay waa alfaadooda, alfaada ama macaani mufridaadka labada jus oo qur-aanka ugu dambeysa aad bay u fara badan yihiin, waana macaani mufridaad oo murakasa ah qur-aankii makiga ahay weeyaan. Qur-aanka makigana waxaa asalka u ah inuu maaragtay taxaddi ku sameeyo dadka Maka ku noolaay oo ahlu luqawiga ahaa, luqada maaragtay ama fasaaxada. Almuhim, xagga macaani mufridaadkiisa aad bay u fara badan yihiin. Labo, juskani isaga dhammaantiisii waa inuu maki yahay, sida juskii qad samicalla oo madani u ahaa, juskan inuu wada maki yahay bay u badan tahay. Waxaa jira suurada la isku khilaafsan yahay, sida suurat alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa, laakiin sida raajixa ah waa maaragtay waa maki qur'aan juskani dhammaantiis. Suuratu almulk waxay fadaa'il gaar aha ku soo aroortay oo maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis laga wariyey ay ka mid tahay inay u shafeecdo qofka akhriya. Nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suuratun 30 aaya tashfacu liqaari'iha, wahiya suuratu almulk. Suurad oo 30 aayadood ah oo u shafeecaysa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuu sheegay, oo suuraddan inay u shafeecayso qofka ku dhaqma ee macnaheeda u fiirsada ee suuraddani akhriya. Sidoo kale Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi maaragtay: wakunna nusamiiha almaanica, waxaan ku magacaabi jirnay waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddii maaragtay cadaabulqabriga dadka u diida ama ka mancisa ama iska hortaagta, man qara'ahaa kula leylatin, habeen kasta qofka akhriya. Marka in la akhriya habeen kasta waa sunno, fadligeedana fadligaas bay leedahay. Akhriskeeda waa inuu la socdo fahamka macnaha ay wadato iyo u fiirsashadeeda. Suurad aftahan maaragtay, suurad maaragtay khayr badan weeyaan, xagga macnaheedana aada u xeel dheer yahay. Mixwarkeeda haddaan ka hadalno, waxa ay ku wareeganayso suuraddu baraacat listihlaalka bilowga hore oo lagu bilaabay tabaaraka aladii biyadihi lmulk, barakadaas Ilaahay subxaana wa tacaala noocyaasheeda kala gedisan bay ka hadlaysaa, ay ku dul wareeganaysaa. Ha noqoto barakatu alkhalqi waaliijaad ama barakatu tashriic, Ilaahay makhluuqaadka u abuuray subxaana wa tacaala ee u nicmeeyey ee noocyaasha kala gedisan ah, Ilaahay maarata u biilo, Ilaahay uu hago subxaana wa tacaala. Xataa shimbirahaasi iyo cirka ku duulaya iyo Ilaahay soo u hayo, awalam yarow ila atayr, makhluuqaadkaas dhammaanteed Ilaahay waa abuuray subxaana wa tacaala, haddana Ilaahay waa biilaa, Ilaahay subxaana wa tacala waa xanaaneeyaa. Barakada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka hadlaysaa noocyaasheeda kala gedisan, iyo sida qur-aanka makiga ahaa qudrada Ilaahay in basharka la tuso iyo awoodda Ilaahay jala wacala, iyo risaalada nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay risaalo xaq tahay, kitaabkan Ilahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala Aasaaskii caqiidada islaamka iyo diinta islaamka tiirarka u waaweyn ayaa suuradda ay ku dul wareeganaysaa, ayaa mixwar u ah. Macnaheedana waan soo koobaynaa, waktigu inagu filaan maayo, laakiin wax yar baan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala intii waktigu aan jaanis u helno. Ilaah wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Tabaaraka ay kahurat barakaatuh, waxaa barakadiisu ay badatay. Alladii ilaahi biyadihi gacantiisa ay ku jirtay almulku lahaanshaha. Ilahaas barakadiisa lama koobi karayo subxaana wa tacaala. Min albaraka ayaa laga keenay ficilkan maadi. Tabaaraka alladii ism mawsuulkaasi waa faacilkii weeyaan ficilka maadi. Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa wax la koobi karo ma aha. Cidda uu damcowna barakeeyaa jala wacalaa. Kitaabkiisa uu soo dejinayona waa min aathaari barakatihi. Kitaabun mubaarakun anzalnaahu ilaykum, kitaabka waa kitaab barakaysan weeyaan. Mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, waa kitaabka Ilaahay jala wacalaa uu barakeeyey. Ciddii uu doono Ilaahay barakeeya makhluuqaadkiisa subxaana wa tacaala ee nicmada towfiiqda uu waafajiyo. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt. Ficilkaasi tabaaraka Qur-aanka in fara badan buu Ilaahay adeegsaday subxaana wa tacala, ma kusoo aroortay. Ilaahayna uu isku sifeeyey barakadaasi faraha badan. Fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin, tabaaraka smu rabbika duljalaali walikraam, tabaaraka smu rabbika diljalaali walikraam. Ilaah jala wacalaa marka Ilaahay barakada dhammaanteed asagaa iska leh. Cidda uu doonuna barakadaasi ayuu waafajiyaa jala wacalaa. Barakaduna waxa weeyaan waa khayrkaas badan Ilaahay uu leeyahay. Albarakatu tadullu cala addawaami walistiqraar, sida berkada oo kale baan idhaahno, joogto iyo farabadi bay tusinaysaa. Khayrka oo joogtadaha la yidhahdaa barakadu, alkhayru alkathiiru daa'im. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey baa barakada Ilaahay ka mid ah. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Barwaaqo kasta iyo nicmo kasta aad haysatiin Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Barakada Ilaahay iyo siismadiisa lama koobi karayo. Hada caطaa'unaa famnun oo amsik bigayri xisaab. Cidda Ilaahay ayuu siiya ciduu doono ayuu maarata Ilaahay subxaana wa tacaala barakadaasi iyo siismo aan la koobi karaynin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu waafajiya. Waxaynu nidhi assuuratu kulluhaa min barakaati illahi subxaana wa tacaala. Suuraddan dhammaanteed waxay ka mid tahay barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah Ilaahay jala wacalaa uu leeyahay iyo aathaarteeda. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay tabaaraka, ay bimacnaa tanazahna waa la yidhahdaa, waa nasahnaaday, xumiyo o dhan buu ka nasahan yahay. Tabaaraka bimacnaa watacaala, macnaha dhammaantu waa isu imaanayaan, liannahu tabaaraka barakada waxaa ka mid ah sarrayntiisa iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, taqdiiskiisa iyo dahiritaankiisa. Tabaaraka waxaa hufnaaday, waxaa barakadiisu badnaatay, alladii ilaaha biyadihi gacantiisa almulku lahaanshaha ay ku jirto, kullu lmulki fii yadihi subxaana wa tacaala. Lahaanshaha dhammaanteed ilaaha asagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Koonka asagaa maamula, asagaa iskale, asagaa ciduu doono nooleeya, ciduu doona dila subxaana wa tacaala, si aayaadka soo socda inoo sheegi doonaan. Mulkiga dhammaantiisa asagaa iska leh. Ciddii wax lahaansho la siiyo waxay noqonaysaa lahaansho maaragtay aan kaamil ahayn, aan dhammaystirayn bay noqonaysaa. Maalinta qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala samooyinka, cirarka iyo dhulkaba inta Ilaahay jala wacalaa midig u qabto, gacantiisa ku qabto oo u ruxo, uu leeyahay: ana almaliku ayna almuluk, anigaa boqor ah, awoodda iskale ah, dadka wax sheegan jiray buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, liman ilmulku lyowm. Marka mulkiga iyo lahaanshaha dhammaanteed asagaa iskale subxaana wa tacaala. Cid arrintaasi ka murmi karaysana ma jirto. Cid naftiisa mulkin karta ma laha oo naftiisa ceshan karaysa, nin xoolihiisa mulkinaya ma laha. Ilaahay baa koonka dhammaantiis mulkiga iskale. Mulkina waxaa ka dhalanaya atasaruf, annahu yatasaraf fi mulkihi kamaa yashaa. Saas buu Ilaahay subxaana wa tacaala isku sii sifeeyey. Sifada saddexaad, wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta dushooda qadiirun kii awooda weeyaan. Idan mulkigiisu waa mulki kaamil ah, lahaanshihiisu waa lahaansho dhammaystiran weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kastana asaga ayaa awooda jala wacalaa. Qudradiisu waa mutlaq, waa sii daysan tahay, waxay is hortaagi karaya, wax xakin karaya ma jirto subxaana wa tacaala. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wa huwa calaa kulli shayin, waxaan idhi kuliyadaasi sideeda in loo daayo weeyaan.
Marka qaarkood mashiicadiisa meelaha qaar baa lagu xiraayo, wahuwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Ilaahay soo aroorintiisa hadduu doono waa awoodaa. Marka xasharkaa laga hadlayaa. Ama qudradiisu subxaana wa tacaala hiya qudratun mutlaqa, waa Ilaahay wuxuu doono samayn karayaa, awooddiisuna awood furan weeyaan subxaana wa tacaala. Awoodda Ilaahay iyo barakadiisaasi waxaa ka mid ah aladii khalaqa almowta walxayaat. Aladii khalaqa almowt, alladiida kale aad ka bedeli karaysaa oo waxaad dhihi karaysaa alladii waxaa hufan, ay tabaaraka alladii, alladii faacilka bay ahayd, ka bedelo alladii Ilaahay baa maaragtay barakadiisu badan tahay, khalaqa almowta geerida abuuray iyo walxayaata noloshaba abuuray. Muxuu geerida iyo nolosha Ilaahay u abuuray? Liyabluwakum, liyakhtabirakum, inuu imtixaamo daraaddeeda, ayukum kiina axsanu wanaagsan camalan min jihati alcamal, xagga camalka cidda wanaagsan inuu Ilaahayda imtixaamo daraaddeeda. Wa huwa walxaal huwa allana alcasiizu kii awood badan uu yahay subxaana wa tacaala, haalib iyo awood buu leeyahay ciddii aan camalka wanaajin. Alghafuuru kii dhaafitaan badan weeyaan liman axsana alcamal, camalka ciddii wanaajidana ilaah kii u dhaafaya weeyaan subxaana wa tacaala. Alladii khalaqa almowta waxaa noogu bannaan inaan dhowr maarata tafsiir ku fasirno ama dhowr icraabad aan icraabno, inaan ka dhigno mubtada khabarkiisa aan idhaha huwa aladii khalaqa almowt, Ilaahay kii abuuray weeyaan geerida subxaana wa tacaala. Ama waxaa hufan maarata Ilaahay geerida abuuray inaad tiraahdo ka bedeshay aladiida hore, ama inaad tiraahdo maaragtay wahuwa calaa kulli shayin qadiir, taasi aad ku tacallujido xagga macnahan ka hadlaya, xagga ciraabeed maaha. Wax kasta uu awoodaa. Wa min qudratihi waxaa ka mid a awooddiisaasi inuu yahay anahu aladii khalaqa almowt, geerida midka abuuray inuu yahay subxaana wa tacaala. Qudradiisay ka mid tahay geerida iyo nolosha Ilahay inuu abuuray jala wacalaa. Oo geerida iyo nolosha waa aathaar min aathaari qudratih, waa raad ka dhashay raadka maaragtay awooddiisa subxaana wa tacaala. Miyaad arkaysin cid kale oo wax abuuri karaysa? Miyay jirtaa cid kale oo wax noolayn karaysa oo Ilaahay aan ahayn subxaana wa tacaala? Koonku waa isku waafaqsan yahay geeri iyo nolol cid keeni kartaa inaysan jirinin khaaliqeena mooyaane subxaana wa tacaala. Huwa aladii khalaqa almowt, geerida Ilaahay midka abuuray weeyaan subxaana wa tacaala. Walxayaata noloshana asagaa abuuray. Sababta naloo abuuray oo geeri iyo nolol loo abuurayna Ilahay wuu cileeyey subxaana wa tacaala, oo bini aadamka in la imtixaano oo lagu imtixaamo waxa ay samaynayaan ayaa daraaddeeda weeyaan. Haddii ay qofku wanaag sameeyona Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa iyo naxariistiisa iyo qufraankiisa kula dhaqmaa. Haddii uu maarata gabood falo uu ka baxo wadadii loogu talagalana, ha ogaado Ilaahay awood badan oo qabanaya Ilahay inuu yahay subxaana wa tacaala. Alladii khalaqa almowt. Su-aal waxaa imaanaysa: limaada qadama Allahu subxaana wa tacaala almowta cala alxayaa? Maxaa looga hormariyey geerida nolosha? Maxaa looga hormariyey? Leannahu Ilaahay subxaana wa tacaala markau minadiisa iyo maarata uu ka hadlayey, wuxuu ku galladaystay khalqiga iyo awooddiisa uu sheegayey, Ilahay wuxuu hormariyey subxaana wa tacaala mowtka, geerida ayuu hormariyey. Sidoo kale khalaqa almowta, almowtu huwa makhluuqun min makhluuqaati illah subxaana wa tacaala. Marka qaarkeedii annaga mowtka ma garanayno xaqiiqadii sida ay tahay, laakiin waxa weeyaan waa uun unka Ilaahay ka mid ah. Oo nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada marka la gaaro inaa geerida la keenayo oo lasoo sifayn ayadoo maarata wan oo baraar ah oo kale aad moodaysid baa la keenaya maalinta qiyaamada geerida. Markaasaa jannada iyo naarta dhexdooda laysoo taajinaya. Ahlu jannada waxaa leeyihin ma garanaysiin? Markaasay leeyihin ha, waa geeridiina dishay bay leeyihin. Leanna waa qof walba waa marayaa. Marka geerida suuraddeedu way maskaxdiisay ku haraysaa nooca ay tahay. Markaasaa laleeyahay ahlu naarka ma garanaysin adinku? Markaasay leeyihin ha, waa geeridii maarata na soo dishay. Markaasaa la gowracayaa oo la dilayaa maa bayna aljannati wannaar, fayuqaalu liahli ljannati khuluudun laa mowt, wayaa ahla annaari khuluudun laa mowt. Ahlu jannada waxaa leeyahay waa waaraysiin, weligiin ma baxaysiin. Asbaabtii wax looga bixi jiray iyo asbaabtii wax dili jirtay dhammaanteed waa u dhammaatay. Ahlu naarka sidoo kale lagu odhanaya waa waaraysiin oo maarata weligiin naartaas waad ku waaraysiin. Ahlu jannadu yazdaadu ahluljannati faraxan, farxad bay kororsanayaan iyo raynrayn. Ama ahlu naar fayasdaaduuna maaragtay xusnan, tiiraanyo iyo hami iyo murug bay kororsanayaan. Sidaa maarata xadiiska rasuulka naga alayhi salam, xadiis macnihi saas uu yahay. Marka geeridu wax weeyaan waa makhluuq Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, wa huwa calaa kulli shayin qadiirin jala wacala. Qudrada Ilaahay mutlaqaanay ka mid tahay. Laakiin maxaa loo hormariyey geerida? Looga hormariyey nolosha maxaa looga hormariyey? Aladii khalaqa almowta walxayaat. Bada mowdka lagu bilaabay Liannahu asagaa horeeyey geeri iyo nolol labadooda. Waxaa horeeyey geerida ayaa horeysay, soo sax maaha? Xagga jiritaanka, min xaysu alwujuud, xagga jiritaanka geerida iyo nolosha waxaa horeysay geerida, oo qof kastoo anaga inaga midihi waxaa soo maray adduunyada wakti aanan jirin, xisaabtana aanan ku jirin bini aadamka agtiis, magac anaga aan lahayn. Yani jiritaanka hadda aan jirno iyo maaragtay iyo geerida noo horeysay. Koonka dhammaantiisna waa saas weeyaan. Kaana cadaman fa awjadahu Allahu subxaana wa tacaala, ma jirinin, markaasa Ilaahay ahaysiiyey subxaana wa tacala, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura." Bini aadamka waxaa soo maray zaman waxa la sheega uusan ahayn, ma jirin insaanku ayaa soo maray koonka maarata. Qof kastoo inaga midina waa saas weeyaan. Marka geerida iyo nolosha, geerida horeysay. Almowtu walcadam waa jirid la-aan weeyaan geeridu, sida Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aan ku yidhi: "Ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum." Ilahay muxuu yidhi subxaana wa taala? "Kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum." Kuntum amwaat, markii hore waxaad ahaydeen dadaan jirin maarta, markaas Ilahay idin nooleeyey subxaana wa tacaala. Qaaluu rabbanaa amatana thnatayni waaxyaytana thnatayni faactarafna bidunuubina falilaa khuruuj. Amatana thnatayn, laba jeer baad ina dishay markay leeyihiin, waxay ujeedaan mid intayn la abuurinin ka hor geeridii ahayd bay ujeedaan, oo maaragtay insaanku cadamka u ahaa. Kabacdi baa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Geerida labaadna waa geerida ka dambaysa, nolosha ka dambaysa weeyaan. Wailaa laa yuujadu mowtu bacda dalik, geeri ka dambaysa may jirto maarata. Ima alkhuluudu fi ljanna wa ima khuluudun fi nnaar, ciyaadan billahi caza wajal. Marka ama naar baa lagu waara ama janna lagu waaraya, geeri ka dambaysa may jirto. Marka sidaa darteeda, maadaama almowtu asbaq min alxayaat, maadaama geeridu ay ka horeysay maarata nolosha, ayaa qadamahu Allahu subxaana wa tacala almowta cala alxayaa. Markaasaa Ilaahay ka hormariyey subxaana wa tacaala geerida ayuu nolosha ka hormariyey. Wejhu thani oo ayadana sidoo kale ah oo geerida loo hormariyey waxa weeyaan waa lilihtimaam walictinaa bihi, in muhiimad gaara la siiyo geerida ayaa la doonayaa. Maxaa yeelay shayga marka loo socdaay hadda waa geerida weeyaan. Geerida ayay ka dhalataa waxyaalaha la yidhahda imtixaanka. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum marka leeyahay, geerida markay timaado oo insaanku maarata u dhinto, wixii ka dambeeya ayaa waxaa imaanaya mirihii imtixaankani ayaa imaanaya, imtixaanka mirihiisu saas oo kale weeyaan. Sidoo kale saddexaad, geerida naftu waa necabta. Bimujarad xayaatada waa la jecel yahay, insaanku waa jecel yahay, laakiin geeri markuu maqlaahi waxa weeyaan waa kahanaya, sida Caaisha ay tiri: "Inana nakrahu lmowt", geerida waa necabna Ilahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Walidalika shareecadu waxay amartay in muhiimad la siiyo geerida, hada jeer muhiimad la siiyo. Qof walba waa dhimanaysaa maartay, laa shak, laakiin in xusuustiisa la badiyo. "Akthiru dikra haadimi ladaat", suu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Geerida maarata xusuusteeda badiya uu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Wuxuuna ku tilmaamay geeridu inay macaanka adduunyada goyso. Qofka iska shabkaxsanaya oo adduunyada iska dhexgelaya oo ku macaansanaya, markuu ogaado inay geeri ka dambayso, waxay noqonaysaa inuu yaraha ka hakado, ku taraxtagga adduunyada ayay keenaysaa. Markaasaa darteeda ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu maaragtay na amray inaanu geerida xusuusteeda in la badiyaahi arrin maaragtay muhiim ah weeyaan. Geeridu waa xaqiiqa aan daawo lahayn oo bini aadamku ay wax daawo ah ay u heli la yihiin weeyaan, aysanna jiraynin bini aadamku inay daaweeyaan. Sidaa darteeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala una leeyahay u hormariyey geerida nolosha maaragtay ka hormariyay. Alladii khalaqa almowt walxayaata, noloshana Ilaahay kii abuuray weeyaan. Ha noqoto noloshan adduunyada ama ha noqoto nolosha xaqiiqada ah ee maarata nolosha u dambaysa oo aakhiro ah, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa abuuray. Xayaatadu, noloshu, waa Ilaahay nicmadiisa subxaana wa tacaala, Ilaah ciduu doono uu siiyo jala wacalaa. Marka qaarkood Qur-aanku nolosha waxa weeyaan waa ka gudbaa noloshan adduunyada. Nolosha runtaahi waa nolosha aakhiro. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Aakhiro ayaa nolosha runta ah, Ilahay baana iska leh subxaana wa tacaala. Qofkii ku noolaada si Ilaahay ugu talagalay adduunyada ee nolosha runtaa la noolaado oo ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, liannahu qofkaan kitaabka Ilaahay la noolaan qof nool ma aha. Faman kana mayitan faaxyaynaahu, sida Qur-aanka Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alladii yadkuru rabba, mathalu alladhi yadkuru rabbah walladhi laa yadkur mathalu alxayi walmayit. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Waxaa idin nooleeya mabda Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala. Qofkii la noolaada mabda Ilahay si Ilahay ugu talagala u noolaada, hada huwa aladi lahu alxayaat alxaqiiqiya, nolosha runta ah Qofka iskale weeyaan, qofka ku gacan sayrana qof nool ma aha. Marka xayaatada Ilaahay baa iskale, midaan adduunyo iyo midda aakhiro iyo midda sarmadiga ah oo joogtada ah, inta dhammaanteedba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wa huwa khaaliquha jala wacala, Ilaahay baana abuuray subxaana wa tacaala. Almowt walxayaa maxaa loo abuuray, loogu talagalay? Liyabluwakum baa ciladii ah. Wuxuu ku cilaya Ilaahay subxaana wa tacaala ciladaahi inuu liyabluwakum, inuu imtixaamo daraaddeeda. Waxa weeyaan geerida nolosha insaanka waxaa loo abuuray, dhulkan loo keenay liajli ibtilaa walikhtibaar, imtixaan daraaddiisa, in la kala saaro cidda wanaagga samaynaysa iyo cidda xumida samaynaysa, cidda toosayda iyo ciddaan toosaynin daraaddeeda maaragtay in la kala saaro ayaa loo keenay bini aadamka, Ilahay u imtixaamo subxaana wa tacaala. Cilat libtilaa waa cilat lkhalq. Haddiina la yihahdo limaada khalaqa Allahu alkhalq, waxaan uga jawaabaynaa lilibtilaa walikhtibaar. Ilahay insaanka muxuu abuuray? Cabath uma abuurin, ciyaar uma abuurinin, waxa weeyaan ujeeda la-aan lama abuurin. Almowt walxayaa, noloshu looma dadka looma gelinin inay maarata iska cunaan oo iska noolaadaan oo xayawaanka lamid noqdaan oo waxay doonaan sameeyaan. Ilah uma abuurin subxaana wa tacaala, laakiin Ilahay wuxuu u abuuray jala wacala lilibtilaa'i walikhtibaar, inuu Ilaahay imtixaamo subxaana wa tacaala. Maxaa lagu imtixaamayaa? Sida loo imtixaamayo ilaa isaga inoo sheegay subxaana wa tacaala: ayukum axsanu camala. Ayukum kiinii inaan maaragtay imtixaano, ayukum midkiina axsanu wanaajimta badan ama wanaagsan camalan min jihati alcamal, xagga camalka yaa camal wanaagsan bini aadamka. Ayukum axsanu camala, jumlada maaragtay muqaabilkeeda kale waa laga fahmayaa, saa darteeda lama sheeginin ayukum axsanu camalan wa ayukum aswa'u camalan. Asalku waa saas weeyaan, in maaragtay kiina camal wanaagsan iyo kiina camalka xun in la ogaado daraaddeed oo la kala saaro ayaa darteed baa loo abuuray, ma garanaysaa? Ama ayukum aswa'u camalan mafhuumka waa laga fahmi karaya. Markaasa aliktifaa baa la yidhahdo, labada maaragtay macno isleh mid kamida in lagu kaaftoomo, ma garanaysaa? Fadlakada noocan oo kale Qur-aanku in badan buu sheegaa. Taqiikum alxara sidoo kale Qur-aanku uu sheegay, barda baa ku jirta, lakiin bardiga lama sheegin, ma garanaysaa? Maxaa yeele waa loo kaaftoomaya. Dharku hadday maaragtay bini aadamka ka ilaaliyaan maaragtay kulaylka, qabowgana sidoo kale weeyaan. Marka waa iktifaa fadlaka la yidhaha. Marka meeshan oo kale waa ayukum axsanu camalan wa ayukum axsanu aswa'u camalan oo kale. Marka Ilahay inuu imtixaamo daraaddeed subxaana wa tacaala, ayukum keyna axsanu wanaagsan camalan xagga camalka, inay maaragtay alixsaanu fi lcamal, camalka in la wanaajiyo oo la hagaajiyo oo itqaan lagu sameeyo oo sida Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala loo sameeyo. Qur-aanka in dhowr aayadood baa lagu soo celceliyey noocan ka ayukum axsanu camala. Waxaa ka mid a maalan suuratu Huud, Ilaahay subxaana wa tacaala sidan oo kale uu yiri ayukum axsanu camala. Nacam, ma ayukum axsanu camala, nacam, liyabluwakum ayukum axsanu camala walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowt. Ayadda suurat Huud bay ahayd. Suurat Lkahfina sidoo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri linabluwahum ayuhum axsanu camala maakithiina fiiha abada. Marka inaa jacalnaa ma cala ardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ayadana adduunyadan iyo abuurkeeda iyo maarata qurxinteeda markuu Ilahay ka hadlayay subxaana wa tacaala, wuxuu ugu talagalay bini aadamka inuu ku imtixaamo subxaana wa tacala, oo ay noqoto meeshii lagu kala saarayey, ayadoo la eegayo qofka camalka wanaagsan iyo qofka camalka xumeeya, ayadoo la fiirin dhinacaas laga fiirinayo ayaa Ilahi ugu talagalay subxaana wa tacaala. Laakiin culimadu waxay isweydiiyeen ma huwa alcamal alaxsan? Hunaaka camalu xasan wa hunaaka camalu axsan, sida ismu tafdiilka uu kutusinayo, ma garanaysa, afcalu tafdiilka ee ismu camalu xasan, camal wanaagsan iyo camal kasii wanaagsan bini aadamku inuu sameeyo xagga camalka. Alcamal axsan waxa weeyaan camalkii laga helay shuruudii qabuulka lagu aqbali lahay, an yakuuna sawaaban khaalisan lilahi subxaana wa tacaala, inuu camalku yahay camal maaragtay saafi ah oo Ilahay wejigiisa loola jeeday subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu waafaqsan yahay daraaddeeda, ma garanaysaa, ayaa camalka ayuu camal ku noqdaa, camalka wanaagsan ayuu ku noqon karayaa. Inuu camalka uu yahay inuu yahay sawaab, camalka ajirka uu samaysanaya qofku waa inuu yahay camal sawaab ah, sawaaban khaalisan. Sawaabka waxaa loo jeedaa camalku inuu waafaqsan yahay kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sawaab saas buu ku noqon karaa. Shardiga kale waa inuu yahay Ilahay wejigii loola jeedo. Camal saalixa dhici kara, camal wanaagsan oo Ilahay loogu dhowaado, laakiin maadaama alla dartiis aan loola jeedinin, istusus iyo ujeediyo kale laga leeyahay, maslaxada kale, camalkaasi axabul acmaal ilah ha noqdo, camalka alla ugu jeceliya ha noqdee, waxa weeyaan baatil buu isu bedelaya, bal Dembi buu saaxiibkiisa u noqonaya ilaa nabigu ka sheego in naar lagu galo calayhi salaatu wasalaam. Amaa camalku inuu noqdo sawaab oo camalkii toosnaay Nabi Maxamed la yimid, hadday cibaado tahay, waxa weya inuu Nabi Maxamed calayhi salatu salaam looga daydaahay. Hadduu qofku cibaadaysanayo, cibaado waa inay noqotaa cibaado si loogu talagalay ah, salaadii, soonkii, xajkii, cibaadooyinkii, daacooyinkii. Haddaad adigu jeebkaa kala soo baxdo ama wadaad kale uu kuu jideeyo oo Allah iyo rasuul aysan jideynin, camalkaasi camal laga aqbalayo ma aha. Waa inaa maaragtay salaadihii saa loogu talagalay u dukane, si loogu talagalay u soomaysaa, sida Ilaahay loogu talagalay Alla uxusaysaa. Wixii maaragtay nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, nabig waxaa loo soo diray inuu ina baro Alla saan u caabudi lahayn subxaanahu wa tacaala. Laakiin cibaadado ma aha saan dhaxlay, saan awowey ka maqlay, sida wadaad ii jideeyey, sida ma garanaysaa cid kale ii sheegtay. Soo maaha. Dadka qaarkood way dadaalayaan, way cibaadaystaan, laakiin cibaadadoodu waxay noqonaysaa hal bacad lagu lisay, sababtoo ah waxaan cibaado ahayn bay cibaado ka dhigayaan. Xataa dikrigii iyo xuskii Ilaahay wax aan xus Alla ahayn bay xus u bixiyeen, ta fogaadeen, ma garanaysaa, iyo waxyaala xataa caqliga insaanka aan gelaynin. Maaragtay nin ku wardinaya basal, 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 basal ku wardinaya, sax ma oranaya, markaan basal basal idhaahdo ayaa ismu Allahu alacdam baa la ii furaa, qalbigayga ismu Allah acdam lagu cirka dhulkaa la ii fura koranaya, sax ma basal. Marka cibaadada wax la yaab le weeyaan, waa noocaasay gaartay. Caawa o dhan nin buu u yeeranaya, u leeyahay hebel iisoo gurmo, iisoo gurmo, iisoo gurmo, ku wardinaya, asoo kuleeyahay xus buu Ilaahay weeyaan, waa dikri buu kuleeyahay. Marka dikriga lama yidhaahdo. Camalku waxaa shardi ah kii Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed usoo degiyey. Wadaad baa fariisanaya, qasiiduu qoraya, shicir buu qoraya, markaasuu leeyahay qofkii subxii akhriya intaasuu ajir uu ka helaa, galabkii ninkii akhriya intaasuu ajir uu ka helaa. Isagaa curayo sameeyey, gabay isagu maarata au dhisay buu leeyahay ajir baad ka helaysaa. Marka waa mushkilad weeyaan haysata dad badan. Way dadaalayaan, cibaaday umalaynayaan, laakiin laf cad bay toobin ku hayaan. Waxaan Alla iyo rasuul jidayn ayay maarata cibaado ka dhigteen, waqtigooda ay ku luminayaan. Caamilatin naasiba weeyaan, naf oo daalaysa, laakiin waxa weeyaan waa daalaysaa, hal bacaad lagu leysa weeyaan daalitaankeedu. Ummadaha cibaadaysta Islaamka keliya ma aha, Yahuuddaa cibaadaysta, Kirishtaankaa cibaadaysta, ummado fara badan baa cibaadaysta. Cibaadooyinka ay cibaadaysanayaan noocay ugu dhimanayaan, ugu daalayaan, waad la yaabaysaa. Intaas dhammaantood waxay isleeyihiin janno ku gal, laakiin waa hal bacaad lagu lisay weeyaan. Maxaa yeelay waddaday hayaan ayaa waddo khalad oo cibaadada haysa weeye. Cibaado ma Ilahay jideeye maaha subxaana wa tacaala. Marka ninkii bidciyaad wuxuu asagu bilowday iyo wuxuu diinta kusoo daray ku cibaadaystaahay, macnaheedu waxa weeyaan cibaadadiisa cibaada loogu talagalay ma aha, Ilaah ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, rasuulku soo yiri calayhi salatu wasalaam. Diinta qofkii kusoo dara oo waxaanan sheeginin la yimaada, waxa weeyaan waa lagu soo celinaya, wax laga aqbalayana ma jirto, rasuulku leeyahay calayhi salatu wasalaam. Ama isagoo ha soo darisiiyo ama ha ku camal falo, sida riwaayada kale man camila uu leeyahay, qofka ku dhaqma ama ha ku dhaqmo ama maarata fikir ahaan ha u keeno. Marka masaladan waa masale muhiim ah. Qofku markuu cibaadaysanayo inuu maaratay cibaadadiisu ay tahay tii nabiga la yimid ama jida Ilaahay jideeyey subxana wa kitaabka sunnada inuu uga dambeeyo weeyaan. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Marka culimadu waxay yidhahdaan axsanu camalan baa la yidhahda, aktharu camalan lama yidhaahdo. Way jirtaa saxiix acmaasha qaarkood oo kasrada Ilahay ku xiro subxaana wa tacaala, xagga xuska Ilahay khaasatan, wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat. Qur-aanku in badan buu ku celceliyaa maartay kuwa Ilaahay xusa in fara badan. Waa loo baahan yahay in la badiyo cibaadada, qofku intuu badiyo, laakiin waxa weeyaan cibaadada badadeeda waa inay la socotaahi inuu alitqaan cibaadada, qofku inuu sugo si loogu talagalay ugu cibaadaysto. Haddii uu shay yar qabsado ee uu sugo, haba shaygaas uu ku celceliyo, cibaado fara badan bay noqonaysaa. Sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, Ilahay cibaado waxa uu jecel yahay midii rukun ah ee qofka uu rukun u ah, haba yaraatee, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu ku dadaalo camalkiisu inuu sax yahay ayaa ka fiicanin waxa uu maaragtay isagoo iska bilowdo fara badan oo shuba, ma garanaysaa, ayaa maarata. Walahi camalku waa inuu yahay ayukum axsanu camala, camalka ixsaankiisa iyo itqaankiisa iyo in la sugo iyo sida uu yahay, ma garanaysaa, lagu dadaalo, ikhlaaskeednamaan lagu dadaalo, waa shayga muhiimka weeyaan. Bini aadamkan Ilahay miduu ku imtixaamayo subxaana wa tacaala oo ugu imtixaamaya midaas weeyaan. Markaasaa laba sifo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga dabamariyey. Labada sifo midna waa cizada Ilahay, midna waa qufraanka Ilaahay. Cizada Ilahay, qufraanka Ilahay, dadku laba qaybood ba u qaybsamayaan bay ku xiran tahay. Qofku waxaa dhici kara camalka inuu wanaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qufraankiisa kula dhaqmaya oo u dhaafaya subxaana wa tacala wixii dhaadhaca.
Oo ka yimaada Ilah waa u dhaafaya, liannahu ma jirto cid gaari karaysa kamaalka iyo dhammaystirka, qof gaari karaysa ma jirto. Haddii uu qofku ka baxo manhajka Ilaahay oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala u diido oo imtixaanka uu ku dhacona, Ilaahay subxaana wa tacaala yatacaamalu macahu bicizatihi, awooddiis ayuu Ilahay kula dhaqmay karaya, kula dhaqmayaa, oo Ilahay kama fakan karayo subxaana wa tacaala. Marka ha ogaado qofku Alcaziizu Alghafuur waa tarkiib iyo tarhiib weeyaan labadaba maarta. Wa huwa alla Alcaziizu, Ilaahay awood badan weeyaan, liman casaahu, ciddii caasida subxaana wa tacaala, alghafuuru, kii dhaafitaan badan weeyaan, liman axsana, qofkii wanaagga sameeyana Ilahay subxaana wa tacaala wuu u dhaafaya jala wacala, wixii dhaadhaca u dhaafaya. Mar kale lagu soo celiyey aladii khalaqa almowt, ay tabaaraka aladii khalaqa almowt, waxaa hufan oo nasahan alladii Ilaahay khalaqa abuuray, waxaan dhihi lahay khalaqa sabca samaawaat, Ilaahay baa maaragtay hufan subxaana wa tacaala, khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo Ilaahay kii abuuray weeyaan subxaana wa tacaala. Sabca samaawaat, toddoba samo ayuu Ilaahay abuuray jala wacala, tibaaqan xaal ay yihiin toddobadaas samo kuwii maaragtay isdul saaran. Haddaan samaawaadka ka xaalayno, liannahu nacam, ama sabciga maarata sifa uga dhigo, khalaqa wuxuu abuuray sabca samaawaat, toddoba samo ayuu abuuray, samaawaadkaasoo dibaaqan kuwa dabaqyaal ah oo isdul saaran ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Maa taraa, ma arkaysid, fii khalqi araxmaani, Allaha Raxmaanka ownkiisa iyo abuuritaankiisa arki maysid, min tafaawutin ay tafaawutan, kala tagsanaan ku arki maysid. Farjic celi, albasara, aragga dib ugu celi oo dib dambe maaragtay samadii ugu feker. Hal taraa, miyaad aragtaa, min futuurin ay min shuquuqin, waxaa la yidhaahdo dildilaac miyaad ku arkaysaa? Nacam, samadii ma ku arkaysaa? Uma arjic ilbasar, dabeedna aragga dib ugu celi, karatayni, in fara badan dib ugu celi, yanqalib, waa kuu soo laabanayaa, ilayka adiga, albasaru, araggii waa kuu soo laabanayaa, khaasi'an, asagoo xaala kownihi khaasi'a, asagoo ah mid hungoobay, caajizan, isagoo taag daraaday buu kusoo caajisay, khaa'iban, asagoo soo maaratay kusoo laabanaya hungoobay, walxaal huwa araggiina xasiirun, mid daalay uu yahay. Ilaah subxaana wa tacaala awooddiisa, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, awooddiisa iyo nicmada uu leeyahay, barakadiisa inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Haddii insaanka geeri iyo nolol Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, makhluuqaadkiisa cadamada koonkii weynaaba nala aaday inaan maarata caalam alculuw aan ku fikirno. Ilaah maaragtay subxaana wa tacaala daaha maaragtay daboolkaa sare iyo maaragtay dhismadaa sare inoo dhisay subxaana wa tacala, noloshaduna ay ku xiran tahay koonka ay ku xiran tahay, oo roobku inooga yimaado, oo ilaysku inooga yimaado, oo enerjigu inooga yimaado, oo qoraxdu inooga timaado, oo waxyigu inooga yimaado, oo amarka Ilaahiy maamulkiisa uu kasoo degay subxaana wa tacaala. Yudabiru alamra min asamaa ila alard, cerkaa laga maamulo samadaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maarata ina amrayaa inaan u fiirsano awoodda iyo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid alla aan ahayn oo sheegan kartana ma jirto. Markaas Ilahay leeyahay alladii khalaqa almowt, huwa alladii khalaqa almowt, iska goy haddaad doonaysa. Ilahay kan weeyaan subxaana wa tacaala, Ilaah nasahan, Ilaah maarata barakadiisu badan tahay, alladii midka weeyaan khalaqa abuuray sabca samaawaat, samooyin toddobada ah ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Toddobada samo, toddoba Ilahay baa inoo sheegay toddoba inay yihiin, waana soo marnay suurat Talaaq aakhirkeeda. Toddobadaas samo Qur-aanka waa ku celceliya hal jeer markuu samooyinka sheegona inay toddoba yihiin baa Ilahay tiradooda sheegaa subxaana wa tacaala, wa huwa alladii yaclamu dalika jala wacala. Toddobadaas samo oo maaragtay samooyin ah oo xoog leh, wa banaynaa fawqakum sabcan shidaada, sida Ilahay toddoba sano ayaa maaragtay dushana laga abuuray, xoog la ila abuuray jala wacala. Samooyinkaasi marka waxaa lagu tilmaamayaa samooyinku inay yihiin dibaaqa. Dibaaq waxa weeyaan waa dabaqyaal, bacduhaa fawqa bacd, qaarkood qaarka kale ayay ka sarreeyaan, way isdul yaaliin, way isdul saaran yihiin, way kala sarreeyaan, maca masaafatin baciidatin baynahuma, saba laba samo kastaba masaafo aad u dheer ayaa udhexeeya, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, masiiratu 500 caam, 500 oo sano in loo socdo ayaa samooyinka udhexeeya. Dibaaqa maarata dabaqyaal issaaran macnaheedu ma aha, waxa weya way kala sarreeyaan baa loo jeedaa, qaarba qaar bay ka sarreeyaan toddobadaas samo. Maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala rafaca samkahaa fasawaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala qirkeeda kor baa loo qaaday, xoog baa loo sameeyey. Samooyin waaweyn weeyaan, mid walbaba midda kale ay ka sarreyso, Ilahay uu abuuray jala wacala. Wahada min qudrati illahi subxaana wa tacala, wa anahu calaa kulli shayin qadiir, oo isagu maamulayo milkigooda uu leeyahay jala wacala. Bani aadamku muxuu yahay markaa samooyinkan loo fiiriyo? Waxba ma ah. Insaanku waxa weeyaan waa quraanjo yar weeyaan.
Bani aadam wax kale ma aha. Marka samooyinka loo fiiriyo, antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha, si Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Bal adinka maxaa ka tihiin? Isu eega cirka iyo maarata Ilahay soo abuuray subxaana wa tacaala. Samooyinka idinka waaweyn buu Alla uu leeyahay, buuraha inaga waaweyn, koonka inaga waaweyn Alla subxaana wa tacaala. Khalaqa sabca samaawaati tibaaqa. Ilaah jala wacala wuxuu leeyahay maa tara, maadaasi ama istifaamiye ka dhig ama naafiye ka dhig oo dajiyadii qaado isla gurigeyn weeyaan. Waxaad tirahdaa maa tara, miyaad arkaysaa? Qofka caaqilka ahow, samooyinkaani waad u jeedaa, indhahaa u furan yihiin, meel kastaad joogto waxa weeyaan samooyinku waa kuu muuqanayaan, dhul kastaad joogto, meel kastaa koonka joogto. Marka ma arkaysaa ayuha alcaaqil, ayuha annaadir, qofkaan ku fikirayo fiirinayo, miyaad arkaysaa? Ilaa arag buu ku siiyey subxaana wa tacala, araggaaga isticmaal, fikir, maaragtay, u fiirso koonka, daalaco, ma garanaysaa? Unduruu maada fi samaawaati walard weeyaan, u fiirsada. Miyaad arkaysaa ama ma arkaysid? Ma naafiye ka dhig, waa isku meeshiye. Maa taraa, arki maysid, fii khalqi araxmaani, Allah raxmaanka uunkiisa dhexdiisa xaal u ahaaday arki maysid. Haddee ruyada waa nadariga weeyaan, araggii ahay basirada. Min tafaawutin, min tafaawutin, mintu tawkiid baa loo keenay ee waa mafcuulkii ra'aada weeyaan. Maa taraa fii khalqi araxmaani tafaawutan, waxa weye min tafaawutin, waxyaalo arki maysid, min tafaawutin yani kala sarsarayn maarta, kala tagtagsanaan arki maysid. Tafaawutin yani min ikhtilaafin wa tabaayun weeyaan, kala tagsanaan iyo iskhilaaf iyo kala fogaansho arki maysid buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Tafaawata shay-aani waa labada shay maaragtay oo kala fog weeyaan, ama labada shay maaragtay kala sarsareeya. Samada ma laha, Ilaahay makhluuqiis waa muxkam weeyaan, waa kula sugay, ma jirto meel hooseysa, meel koraysa, meel maaragtay duusan, soo sax maahan, meel maaragtay jaban ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala. Tafaawutku arki maysaan min tafaawutin, maadaama aysan tafaawudkaas aadan ku arkayn, farjic ilbasar, hal mar kuguma fille, bal aragga dib ugu celi. Hal taraa, ma arkaysaa, min futuurin, min futuurin ay min shuquuq. Futuurka waxaa la yidhahdaa dildilaac ayaa la yidhahdaa. Aayad qur'aan Ilahi muxuu ku yidhi subxaana wa tacala? Muxuu yidhi? Waida samaau infadarat waida samaau nshaqat, waa isku macno weeyaan. Ida samaau infadarat bimacnaa idaa tashaqaqat isamaa, samada maalinta qiyaamada waa la dildilaacinaya maarata. Fuduurku waa saas weeyaan, waa shuquuq iyo dildilaac ayaa loo jeedaa. Tafaawudkuna waxa weeyaan sinaan la'aan, meel koraysa, meel hooseysa, meel duusan, meel ma garanaysa ayaa loo jeedaa maaragtay. Haddii makhluuqaadku waxyaalaha ay sameeyaan, haddaan guri dhisno ama wax kasta aan samayno, labadan ceebood baa kusoo baxaysa. Makhluuqaadku waxay sameeyaan imaa tafaawut wa imaa fuduur, inay maaragtay sinayn, meel soo degan hoos u jirta, meel kor u qaadan, soo sax ma garanaysa, meel kacsan, meel hooseyda, iyo inuu maarata dildilaac waxay adkaysaa. Sidaa darteeda renovering buu u baahan yahay, had jeer in la dayactiro u baahan yahay. Samada maaragtan cid dayactiraysa maarata weliga oo dayactiraysa laleeyahay maarata meeshan bay kasoo jabtay, intaasoo malaayiin oo sano ayay samooyinkay maaragtay soo jireen, cidna dayactiri karaysa dayactiraysa ma laha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala saa ugu talagalay, waa sugan tahay, dildilaac ma laha, ma u baahna, ma garanaysaa, ceeb iyo duusduus ma laha. Marka qofka caadiga ahi, qur-aanku waxa usoo degay reer miyi iyo reer baadiyo intaba usoo degay qur-aanku, nin mutacalim ah iyo ninaan mutacalim ahayn intaba qur-aanku waa lagu talagalay. Bani aadamkii waqtiga nabiga joogay alayhi salatu salaam, aayaadkan indhahooda caadiga ay ku arkayeen cirka maarta, koonka ay ku fiirinayeen, ayaduna waa ku fileed inay koonka markay u fiirsadaan aragtidooda caadiga. Haddii maanta la hormaro oo telescope iyo dayax gacmeedyo iyo ma garanaysaa qalab iyo la adeegsanana, waxa weeyaan qofkaasi xaqiiqo kasii xoog badan ayuu sii ogaanaya maarta. Midii qofka caadigahay uu ogaayay mid kasii daran buu sii ogaanaya. Sidaa daraaddeeda maaragtay cilmigan baaritaanka meerayaasha iyo hawada iyo koonka ufiirsashadiisu, bini aadamku waxa weeyaan waa ardo weli baranaya. Waxa weeyaan sanad walba waxaan leeyahay waxaa la ogaaday, sanad walba waxaa la ogaaday, waxaa la ogaaday buu bini aadam ku jiraa ilaa yowmina hada, leanna makhluuqaas waa makhluuq haa'ila oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Insaanku waxa uu ka yaqaanana waa iska yar tahay, cilmigiisu waa kooban yahay, ma garanaysaa. Ilaahay suu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmigii wax yar mooyaane wax kale lama siin. Nin maaragtay ragga qaarkood takhasuska NASA iyo ku takhasusay 70 sana rag cumrigooda ku lumiyeen, ay maaragtay xidigahaas iyo koonkaas iyo maarata telescoobyo iyo baaritaan ugu jireen, ay weli ay leeyihiin wax aan ka garanayno ma jirto, maarata meel weyn kama aanan gaarin. Markaasa waxaa soo baxaya wax cusub aysan horay u arkinin, meel aysan gaarin ma gaari karaan meeshay doonayaan. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacala caalamkaa waasaca ah aad u baaxadda weyn asagaa iskale subxaana wa tacaala, khaaliqii abuuray Ayaana inooga sheekaynaya subxaana wa tacaala. Ciddii u fiirsataa waxay arkaysaa cajabu qudrat illahi subxaana wa tacaala, Ilaahay awooddiisa, weynankiisa, sugitaanka la sugay cirkay dhulka ay sugan yihiin iyo ixkaamka lagu sameeyey. Waxay kutusinaysaa xikmada iyo cilmiga iyo awoodda iyo qudrada khaaliqa abuuray subxaana wa tacaala, lianna cidamu shayi yadullu calaa cidami khaaliqih. Shaygu weynankiisa iyo cajiibnimadiisa waxay kutusinaysaa cidda abuurtay weynankeeda tusinaysaa. Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala alla u abuuray iyo maaragtay si ilah u dhaqo jala wacala, shay muxkama oo sugan weeyaan. Saasaa keentay in koonka maaragtay la ogaan karayo waktiga adduunku suu noqonayo, saacadihiisa intay maaragtay se u soconayaan. 200 oo sano soo socota maalintay duhur noqon karto waxaa keenaya makhluuqa maarata ilah soo u sugay subxaana wa tacaala ayaan ogaan karaynaa. Waqtiga nabiga calayhi salatu salaam ragga wax baaraa dayax gacmeedku, waxaa dhihi lahay dayax madoobaadku, waqtiga nabigu markuu dhacay bidabdi bishay ahayd iyo saacadday ahayd ba ayaa maarata baaritaanta lagu sameeyaa la ogaanaya. Maxaa yeelay xisaabtu waa go-anta, xisaab go-an weeyaan ayaan maaragtay go-an, waxaana koonka nidaamsan baa keenaya. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa taraa, miyaad arkaysaa, ma arkaysid, fii khalqi araxmaan, maa taraa fii khalqihi in la yidhaha asalka damiir la keenay ahayd, leanna horaa loo soo sheegay tabaaraka aladii biyadi ila magaciisa in badan ba lasoo sheegay la raxmaan, laakiin waxaa loo soo celiyey sifadan loo keenay in Ilaahay saan samooyinka u abuuraa hiya min aathaari raxmatih subxaana wa tacaala wa min aathaari qudratih, naxariistiisa makhluuq u naxariisanayo raadkeeda weeyaan. Waxaa loo abuuray cirka dhulka naxariis darteed baa loo abuuray. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, kala tagsanaan ku arki maysid iyo maaragtay kala sarrayn. Farjic ilbasara, ariga ku celi, indhahaga dib ugu celi. Jazaaka Allah khayr. Hal taraa, miyaad aragtaa, min futuurin, min shuquuqin, dildilaac miyaad arkaysaa, min tasaducin wa shuquuqin, dildilaac iyo waxa lamida ma garanaysaa, miyaad ku arkaysaa? Arki maysid weeyaan. Marka waa suurtagal ma ah ina Ilahay qudradiisa subxaana wa tacala unkiisa lagu arko waxa la yidhaahdo maaragtay dildilaac iyo maaragtay naaqis iyo Ilahay kuma jiraan subxaana wa tacaala. Uma dibadeed irjic ilbasara, arga ku celi, karatayn, dhowr jeer. Karatayn tathniya ma ah, waa masder oo sida labayka oo kale iyo sacdayk oo kale weeyaan. Labayka waxa weeyaan talbiyatan bacda talbiya, ajiibitaan iyo ajiibitaan ka dambeeya. Marka karatayn waxaa loo jeedaa in badan maarata, kara bacda kara wa karatan bacda kara wa karatan bacda kara, waxa weeyaan in badan dib maarata u fiirso. Masaladu masale haddaad rabto inaad si fiican u dhuuxdid, dhowr jeer baa lagu celiyaa, dhowr baa markana waxa la marka horaad fiirisid eegtid inay si xoogaa u ilduflaashi baa arkanaysaa. Haddaad mar labaad ku celisid waxa weeyaan cilmi kalead kasoo faa'iidaysana. Mar saddexaad haddaad ku celisid waxaadan horay maarata u dareeminin ayaad u dareemaysaa. Marka in lagu celceliyo masaa-ishaad u baahan tahay inaad si fiican u dhuuxdid, waa inaad karaadka u badidaa, waa inaad rogaal celint inaad u badisid weeyaan. Koonkaana kuma sii jiro, waa koon u baahan inuu bini aadamku had iyo jeer maaragtay dibdib u daalacdo, dibdib oo u eego. Wuxuu sii ogaanayaa xikmad iyo cilmi la yaab loo badan buu sii ogaanaya. Karatayn ilaa marka wuxuu leeyahay maxaa ka dhalanaya haddaad ku celcelisay? Yanqalib, waa soo laabanaya. Uma irjici albasara karatayn, irjici albasara karatayn, yanqalib yarjic ilayka albasar lama dhihi. Rajaca ficliga ahay waa la macno, laakiin waa tafanun in la kala duwaa la doonaya lafdiga. Irjic, uma irjic albasara, aragga ku celi, karatayn, dhowr jeer ku celi, yanqalib, waa soo laabanayaa, ilayka adiga, albasaru, araggii dib buu kugu soo laabanayaa, araggii baa soo laabanaya. Soo kusoo laaban markaa fiirisid eegtid, muxuu kusoo laabanaya? Khaasi'an, xaala kownihi khaasi'an, asagoo maaragtay caajizay, taag daraaday, hungoobay, waxba aan teginin. Yatalaasha fi lhawaa, cirkaasuu ku lumaaba maarta. Araggaagu meel inuu gaaro iska dhaaf, ilaan ma gaari karayo maarta. Xidigaha iyo kor waad fiirin karaysaa, haddaan nalkaan qaadnoon hawada ku iftiimino waxba iftiimi maayo, liannahu yatalaasha fi lhawa, hawada ku kala lumaya, soo ma? Sidaas oo kale araggaaga oo noqonaya khaasi'an, walxaal huwa asaga uu yahay araggii xasiirun, bimacnaa caliilun wa kaliil. Xasara, xasarat innaaqatu aw xasara alxayawaan, xayawaanka markuu daalo maarta, awooddu ka dhammaato ayaa la yidhahdaa maarta, u daalo qofku ama uu soco waayo, bimacnaa tacib. Marka yanqalib ilayka albasaru khaasi'an, qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Xasiirna waxa weeyaan isagoo daalay buu ku imaanaya maarta, oo waxba aan qabanin oo awood aan lahayn, dacfigaaga taagdarrada ayuu kutusaya makhluuq khalq Ilaahi subxaana wa tacaala. Samadii markii kor laga hadlay iyo weynankeeda, Ayaa samadeenna soo xigta ayaan cilmi gaara noo kaga sheegayaa. Ayada waa muhiimad gaara noo, waa samadan anaga maarata ina harisa, maarata inoo dhulka soo xigta ayaa Ilaahay subxana wa taala si gaar u sheegay. U leeyahay: walaqad zayanna, dhab ahaantii waynu qurxinay, asamaa addunya, asamaa samadii baan qurxinay, samadii addunya ee dhoweed, samadan soo xigta dhulka ilaa waa qurxinay buu leeyahay subxana wa ziina gaar ah la siiyey, jamaal qurux badan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacala. Samadan waa la xardhay, waa la qurxiyey. Maxaa lagu qurxiyey? Bimasaabiixa ayaa ku qurxinay Ilahi subxana wa tacala. Nalal ayaa laga tagay. Bimasaabixa bimacnaa binujuum weeyaan, xidigaa lagu qurxiyey. Laakiin xidigay maxaa lagu magacaabaya masaabix? Liannaha nayira, waa ifaysaa maarta, bini aadamku arki karayaan. Markaasaa masaabix maarta, xidigo oo ifaya weeyaan ayaa Ilahay ku qoraya subxaana wa tacaala. Nujuumtii iyo kawaakibtii baa kamida, qoraxdii baa kamida, dayixii baa kamida, xidigii kalaa kamida. Ilaahay subxaana wa tacaala samadan adduunyada quruxdaas buu siiyey subxana. Markaad barxadda fariisatid oo banaanka u baxdid, meel aan iftiinaadka iyo maarata magaalada ahayn ee cirka saasa maarata habeenkii u eegtid, waxaad arkaysaa jamaalka iyo anwaacda iyo alwaanta iyo, ma garanaysaa, kalarada kala duwan iyo nooca ay tahay oo kale dabeecadeeda aad u fiirsid, qudrada Ilahay baa arkaysaa subxaana wa tacaala. Fatabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin inaad tirahdo mooyaane wax kale awood u yeelan maysid inaad tirahdo maarata. Marka tasyiinka iyo quruxdu waa jamaalka loo sameeyey samada. Waxa weya waa maqsad laga leeyahay. Jamaalka Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala, jamaalka sharciga ah nooca maarata Ilahay jala wacala wuxuu dulco qurxiyaa jala wacala. Ma garanaysa jamaalku Qur-aanku in badan buu ammaanay Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkuna uu dareemo quruxdaas maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaala uu abuuray jamaalkooda iyo quruxdooda oo Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Nacam. Walaqad zayanaa, dhabaantii waynu qurxinay, asamaa addunya, samada dhow baan qurxinay, asamaa samada addunya ee dhow, bimasaabiixa waxaan ku qurxinay xidigo oo ifaya ayaan ku qurxinay. Wajacalnaaha waxaynu ka dhignay xidigihii shuhubta ka soo go'aysa xidigaha rujuuman kuwa lagu garaaco ayaan lishayaadiina, shayaadiinta waxaan uga dhignay gantaale lagu rido shayaadiinta. Shayaadiinta isku dayay inay maaratay mustaraqu samciga ahayo inay cirka fuulaan oo samciga soo inay soo xadaan maaratay waxyiga iyo waxa la sheegaya malaa'igta. Xadiiska nabiga soo ku sugnaatay alayhi dhowr jeerna aan soo marnay, suuratu Saad iyo waxa suuratu Saafaat ayaa noogu dambaysay inaan maaratay noo imaan doonto suurat waxay noogu jinina waa noogu imaan doontaa. Gantaalada lagu tuurayo oo shuhubta ah ayaa loo jeedaa, ma garanaysaa, rujuumta lagu garaacayo. Wajacalnaaha damiirku wuxuu u laabanayaa maaratay shuhubta, xidigaha laftigooda ma aha ama maaratay masaabiixda ma aha, laakiin waa masaabiixda wax ka go'aya weeyaan. Wailaa masaabiixdu waa sugan yihiin xidiguhu, Qur-aankuna asagaa isfasiraya, ma garanaysaa, faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Marka shihaab weeyaan oo xidigaha maaratay ka go'aya Ilahay kasoo tuuraya subxaana wa tacaala. Culimo waxay isku haystaan ma waqti waxyigay ku ekeed mase weligeed waa jiraysaa? Labadaba laba su-aalood oo culimadu ay laba ra'yi ay ka leeyihiin weeyaan. Waxyigaa lagu ilaalinayay inaan maaratay gaala maarata shayaadiinta hadalladu aysan dhex gelin. Wajacalnaaha waxaynu ka dhignay nujuumtii xidigihii rujuuman, bimacnaa marjuuma, kuwa lagu gamo lishayaadiina, shayaadiinta rujuum uga dhignay lagu gamo shayaadiinta madaxa. Waxaa weeyaan shayaadiinta kuwa madaxa adag oo maaratay shayaadiin insi waljin, hadda shayaadiin ljinni baa loo jeedaa. Wa actadnaa waynu diyaarinay lahum ayaga shayaadiintii cadaaba saciiri, saciira cadaabkeeda u diyaarinay. Saciira cadaabkeedu, jahanama cadaabkeedu noocyaal magacyaal badan buu leeyahay. Qaarkood xudama la yidhahdaa, qaar ladaa la yidhahdaa, qaar waxa weeyaan saciira ayaa la yidhahdaa. Had iyo jeer Qur-aanka markuu saciiraha aad aragtid cadaabka la yidhahdo, ogow cidda loogu talagalay oo loo khasisay waa maradatu shayaaiin, waa shayaadiinta madaxa adag weeyaan. U fiirso, mar alla marka saciira la sheego hadiyo waxaa ka horeysa shayaadiin baa ka horeysa. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, ama ha noqdo shayaadiin insi ama shayaadiin jin ha noqdeene. Waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir. Marka amarka naga qofka ka baxa saciiraan dhedhensinaynaa. Marka saciira waa cadaab munaasab oo ah maradatu shayaaiin, shayaadiinta madaxa adag, ama bini aadan ha noqdeen ama jinni ha noqdeene. Markaasaa leeyahay waactadnaa waynu diyaarinay lahum ee khaas cadaab u ah oo la yidhahdo cadaab asaciir, saciir cadaabkeeda. Waliladiina kuwiina waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ku gaaloobay, rabbigii abuuray bay ku kufriyeen ay ku gaaloobeen. Waman kafara birabbihi waxa weeyaan qofkii rabbigiis ku kufriyey waxa weeyaan qofkii u dhammaatay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu noo sheegay adilada qudradiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa subxaana wa tacaala ayuu noo sheegay. Suu bini aadamka u abuuray, koonkan u abuuray, wuxuu ka diyaariyey cirkii iyo dhulkii, suu u qurxiyey samada, samada quruxdeeda, samada xidigaha lagu qurxiyey. Laba faa'iido ay leeyihiin ayadan baa sheegtay oo ah waxa weeyaan aziina waljamaal, waa qurux daraaddeeda, iyo rujuuman lishayaatiin. Aayadaha kalena waxay ku dareen wacalaamaati wabinajmi Hum yahtaduun, in lagu hanuuno oo koonku uu ku hanuuno. Faa'iidooyin kalena waa yeelan karaan oo maa garanaysaa, sida ilayska iyo iftiinka iyo qoraxda iyo zamanka iyo waxyaalaha nolosha dhammaanteed Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin Qataada wuxuu ohan jiray qofkii nooc kale u isticmaala qofkaasi qof khasaare. Wuxuu jeeda qofkii maaragtay khuraafaad iyo maaragtay dalaasim iyo maaragtay wax sixir iyo kafaashasho laga faalado, laga faalaysto, laga faalsado oo la yidhahdo laba xidig markay isla degaan baa roobku inuu da'aya ama hebel baa dhimanaya markay labadaas meeshaas tagto la yidhahdo, qofka qof khasaaray weeyaan. Laakiin Ilahi wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala nacfiga bini aadamka iyo koonka u dhisay subxaana wa tacaala waa jamaal iyo waa qurux weeyaan. Waxa weeyaan shayaadiinta ayaa looga difaaca, xaqa looga difaaca. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka badaha maraya iyo biriga marayahay inay dhulka meeshay maraya ku kala gartaan iyo saxaraha dadka goynaya ayaa loogu talagalay iyo faa'iidooyin kala duwan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Marka aayaadkaasi Ilaahay iyo awoodda Alle qof arkaya ee ku gacan sayree ku kufriyey wax kale ma mutaysto in la ciqaabo mooyaane. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim, Rabbigood ku gaaloobay. Kafaruu birabbihim, fiir, waxa weeyaan waa rabbigii abuuray, khaaliqii abuuray ayay ku gacan sayreen subxaana wa tacaala. Way dafireen, ma jiray yidhahdeen, awood ma leh bay yidhahdeen ama u shirigi yeeleen Ilahay subxana wa taala, cid kale la barbar dhigeen. Kooxdaas gaalowday oo rabbigooda khaaliqii abuur ku kufriyey waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda leeyihiin. Wa cadaabu jahannama liladiina kafaruu, cadaabka jahannama ayaa u sugnaaday kooxdii kufriyey, Rabbigood ku kufriyey. Kufri waxa ka xun ma jiraan, maarata, iyo cadaab ka xun iyo musiibo ka weyne ma jirto. Cadaabu jahannama ay leeyihiin. Markaasay leeyahay wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo ahaado jahannama cadaabkeedu meel loo laabto, meel loo ahaado ayuu u xumaaday. Kamaa asaa'u alacmaal, siday acmaashooda u xumeeyeen ayaa fa asaaa Allahu masiirahum, mustaqbalkoodana Ilahay u xumeeyey subxaana wa tacaala. Markii la imtixaamay acmaal xun bay la yimaadeen, markaasaa cadaabu jahannama leeyihin, waana kufriga iyo gaalnimada weeyaan. Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo laabto ayaa xumaatay, jahannamo ayaa u xun maaragtay iyo meesha loo ahaado laanu naar lagu waaro. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala, Allah naga badbaadiye. Waida idaa ulquu fiiha samicuu, markaasaa jahanamo Ilahay bilaabay subxaana wa tacala inuu inooga hadlo, inoo sheego. Waa wax qeyb ah aanan arkinin tilmaamaheeda iyo nooca ay tahay buu Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacala. Allah naga badbaadiye, cadaab maskaxda iyo maanka ka weyn weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay idaa ulquu, haddii la tuuro, fiiha jahanamo dhexdeeda haddii lagu tuuro, lahaa xaal ay u sugnaatay jahanama shahiiqan hinraag, iyadoo hinraagaysa, wahiya iyadoona tafuuru maaragtay karaysa. Markii jahanamo lagu rido, takaadu waxay sigtaa tamayazu inay kala miiranto min alghaydi liajli ghayd, cara daraaddeeda. Kulamaa ulqiya, mar alla markii la tuuro, fiiha jahanama dhexeeda, fawjun guruub markii lagu tuuro iyo koox markii lagu tuuro, sa'alahum waxaa weydiinaya oo interview ka qaadaya khasanatuhaa jahanama, maaragtay adeegayaasheeda jahanama mas-uulka ah ayaa waraysi la yeelanaya. Maxay ku leeyihiin? Waraysi waa kan: alam yaatikum, war miyuusan idin imaanin, nadiiru mid idin digaa? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa haa, cid inoo digta waa inoo yimid. Qad jaa'ana, dhabaanta waxaa inoo yimid, nadiiru mid inoo diga ayaa inoo yimid, oo fakadabnaa waanu beeninay, wa qulnaa waxaynu ku nidhi maa nazala Allah, alla sooma dejinin, min shayin waxba sooma dejin, kitaab iyo sunno midna ma jiraan baanu ku nidhi. Markaasay malaagta waxay ku leeyihiin in antum maa antum maadan ahayn ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed mooyaane, baadidaasoo kabiirin oo weyn, baadi xun baad ku jirteen. Warkaas ku soo laabteen ahlu naarkiyo wa qaaluu waxay yidhahdeen low kunnaa haddaanu ahaan lahayn nasmacu kuwa wax maqla aw nacqilu ama caqli leh haddaanu ahaan lahayn maa kunnaa maanan ahaaneen fii asxaabi saciiri, saciira asxaabtee dadkeeda ka mid maanan noqoneen. Ilah wuxuu leeyahay factarafuu way qirteen, bidanbihim dembigoodii bay qirteen, laakiin waqtigii baa ka dhacayo, fasuxqan fogaansho ayaa u sugnaaday liasxaabi saciiri, saciira dadkeeda fogaansho ayay leeyihin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay naga badbaadiyo jala wacala. Naar maarata suurad cajiib ah alla uga hadlayo jala wacala, kooxdii gaaladu naarta ay gelayaan nooca ay tahay. Ilah wuxuu leeyahay idaa ulquu fiiha, haddii lagu tuuro, alqaa ashaya waramaahu, waxay kusinaysaa taxqiir, liiditaan, muhiimad la siin maayo. Waxaa laga yaba inuu madaxweyne ahaa ama ma garanaysaa boqor ahaa, nin isla weyn uu ahaa, laakiin weynankii iyo maaragtay raganimadii iyo boqornimadii iyo mansabkii waa dhammaadeen. Inta lasoo qaataa sidii maarata shay xaqiiroo la liidayo, fa yurma fi naari jahannam wa huwa aldhaliil xaqiir asgu liita. Idaa ulquu saasaa laga yidhaha alilqaa, waa iska tuuritaan weeyaan, kamaa tulqa kamaa yulqa laqiit, waxyaalaan muhiim lahayn ama shay liita sida loo tuuro oo kale. Markaasa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala idaa ulquu, haddii lagu tuuro, fiiha fi jahannam ciyaadan billah, dhexda naarta looga tuuraya. Idaa ulquu fiiha Marka naarta lagu tuuro dhexdeeda, samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur. Alsamcu walbasar, xaasat alsamci walbasar, low kunaa nasmacu aw nacqil. Insaanka bini aadamka Ilahi wuxuu siiyey maaragtay qalab oo xaqiiqada ku kala sooci karayo, inaad wax aragtid, xaqiiqad aragtid, xaqiiqad aad dhegaysatid. Dhegaysigaa marka muhiim ah, dhegayso, arag, ha kuu hogaamiye koonkan. U fiirsana yidhi, soo maaha? U fiirsada cirkay dhulka, u fiirsada awooddanada. Dadkii marka isticmaali waayey maqalkii xaqa ay maqlaan iyo arkitaankii ay aayaadka Ilahay arkaan, dadkii isticmaali waayey maalintaasa waxay arkayaan indhahooda xaqa u arkayaan waa naaru jahannama, ciyaadan billah. Waxay arkayaan waa jahannam. Waxa ay maqlayaanna maalintaas oo dhegood u daloolayaani waa jahannama hinraaggeeda, jahannama oo doobinaysa, ciyaadan billah, oo maman dadka lagu ridayo maarata u maman ayaa waxay maqlayaan hinraagga ka yeeraya iyo maaragtay jeelka ay u qabto ayaga may maqlayaan maalintaas dadka xaqa maqli waayey. Markaas low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Ilaa wuxuu leeyahay idaa ulquu fiiha samicuu, way maqlayaan. Samaaca iyo maqlitaanku insaanku waa nicmadaas loogu talagal xaqa inay ku maqlaan dadku. Hadday diidaan ciddii dhegaha ka furaysa xaqa, soo maaha, jahanama un bay maqli doonaan. Waxaa ka yeeraya samicuu, way maqlayaan, lahaa lijahannam, jahannama xaal ay jahannama leedahay bay maqlayaan. Samicuu laha shahiiqan. Ashahiiq waa codka ka yeera xayawaanka ama dameerka oo kale marka balka loo dhigo ama baadka iyo biyaha loosoo dhigayo. Marka hore uu bilaabayo codka, midna waa inaad maaragtay uu codka neefta sii daayo, midna inuu neefta kor u qaado weeyaan. Shahiiq iyo zafiir labada ayaa la kala yidhahdaa. Midna waa zafiir, midna waa shahiiq. Codka marka uu yidhahdo, midna neefta kor u qaadayo, midna shahiiq baa la, midna zafiir baa la yidhahdaa. Labada cod maarta, midna hawada kor u qaado, marna hawada sii day, ma garanaysa, oxygenka uu sii daynayo. Cod baa ka yeera maarta. Codkaasi maxuu xayawaanka u sheegaa? Inuu maarta u jeelan yahay waxa la siinayo ayuu u jeelan yahay, yani hamuun haysa, hamuunta iyo jacaylka iyo xiisaha iyo ma garanaysaa ayuu ku tusinaya. Naartu marka dadkeeda markay aragto, idaa ulquu minha makaanan dayiqan samicuu laha tagayudan wa zafiir. Marna zafiir baa laga cabira xaggaas, meelna waa shahiiq. Marka waa labadii codood weeyaan, marna ay leeyihiin zafiir iyo shahiiq, waa saas weeyaan. Waana Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Naartu waa codaynaysaa, cod bay leedahay. Dadka ku jira dad baa yidhi, culimada qaar baa yidhahda dadkiibaa codaynaya ku dhex noolaay baa laga maqlaya, laakiin sidaa saxdaa lahaa Qur-aanku suu leeyahay ayadaa iskale shahiiqan, lahaa shahiiqan ay wahiya tafuur. Intaa waxaa kasii daran maarata codka marka laga maqlayo, wahiya tafuuru, ayadoo karaysa. Waxa weeyaan waa kulaylkiiba inta ka bayl noqotay ayay way karaysaaba, ma garanaysaa, karitaanka markaa biyo isrogayaan. Wafaarat nuur, wafaarat nuur, tanuurka waxa weeyaan markay kacdo, soo sax maaha? Marka waxa weeyaan biyo kulaylka ka bataan ba arka digsi haddaad biyo saartid ama dheer saartid, igu biyo isgedinaya maarta. Marka kulayl ay leedahay, in marka naartu ay cod leedahay, codayso, iyo inay hadlayso iyo inay arkayso, Qur-aanku intuba waa sheegay. Inay dareen leedahay, idaa ra'atu min makaanin baciid, meel fog hadday ka aragto, yowma naquulu jahannama hal imtalaat, jahannama waxaan ku oranay ma buuxsantay, wa taquul waxay odhanaysaa hal min maziid. Meeshana waxaan leeyahay samicuu laha tagayudan wa zafiiran, soo ma? Meeshana waxaa leeyahay laha shahiiq wahiya tafuur. Takaadu waxay sigtaa naartu tamayazu inay kala miiranto, kala soocanto, min alghaydi, mintu waa tacliiliya, min ajli alghayd, ghayd daraaddeed, cara daraaddeeda inay kala soconto maarta, inay kala googo'da bay sigtaa. Takaadu tamayuz marka leeyahay lianna laha ixsaas, dareen bay leedahay maarta. Ayadii baa bay xanaaqsan tahay. Ghadabat liqadab illaah, carada Ilaahay dartiisa la carootay subxaana wa tacaala, khaaliqii abuuray in wax lala caabuday, ma garanaysaa, lagu kufriyey ayay maarata naartu ka xanaaqsan tahay. Marka inay kala miiranto, ciil ay qabto dadka naarka u qabto ayay ku sigataa buu. Takaadu way sigantaa tamayazu inay kala soocanto min alghaydi calayhim weeyaan, cara ay u qabto. Kulamaa ulqiya, mar alla markii la tuuro, fiihaa naarta dhexeeda, fawjun koox marka lagu rido, afwaaji weeyaan. Dadka naarta gelayahay waa gurubyaal weeyaan, waa galaasyaal, isku nooca loo geli maayo, waa kala duwan yahay, calaamado kala duwan la wataa. Maaragtay xataa idaa jaauha, sidaa yidhi subxaana wa tacaala, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, waa kooxyaal iyo gurubyaal weeyaan. Dembiyada ma sinna, waxa weeyaan waa kala duwan yahay. Akaabir baa jirta, raggii hogaamiyaasha ahaa, Iyo magaranaysa xertoodii iyo maarata shacabkoodii naarta la gelaya. Marka waa guruubyaal kala duwan weeye. Kulamaa dakhalat ummatun lacanad ukhtaha, koox markay gasho kooxda kastaba waa sii lacanadaysa, lacanad Allah nagu dha meesha nooga soo horeydaan bay leeyihin maarta. Rabbanaa arina alladayna adallana min aljinni walinsi najcalhuma taxta aqdaamina liyakuna min alasfaliin. Marka inay hanaga hooseeyin bay kooxna soo lumiyey. Marka mustakbiriinta iyo maaragtay mala'a iyo kooxda hogaanka iyo kooxda maaragtay raacday waa afwaaj kala duwan weeyaan. Marka kulamaa ulqiya saasaa loo leeyahay, mar alla marka la tuuro iyadoo la liidayo fiiha naarta dhexeeda, ma doonaya inay galaan, laakiin waa lagu tuurayaa. Fawjun koox marka lagu rido, sa'alahum waxaa weydiinaya khasanatuha, naarta maarata malaa'igtii ka shaqaynaysay oo cumaasha ahayd oo shaqaalaha ka ahaa, malaa'ig baa Ilaah u wakiishay subxaana wa tacala, maalik uu madax ka yahay. Su'aal bay waxay la yeelanayaan, waraysi, waa in la waraystaa dadkan maarta, way waraysanayaan. Waraysiga ay waraysanayaan Qur-aanku inoo soo guuriyay: alam yaatikum, war miyuusan idin imaanin, nadiirun mid idin digo, nadiirun can innaar, naartan intaanan gelinin ka hor soo laydinkagama dilinin, soo lama dhihi maa garanaysaa, waqad acdara man andar, qofka diga waa u cududaaro qofka, ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa, war naarta ka joog baa laleeyahay maarta. Nabigeena alayhi salam waxa loo soo diray inuu nadiir yahay uga digo dadka. Alam yaatikum nadiir? Qaaluu waxay leeyihiin markaa balaa, haa, inuusan inoo imaan nadiir iska dhaaf, waa inoo yimid, qad jaana, dhabaanta waxaa inoo yimid nadiir mid inoo digo naarta inooga diga ayaa idin yimid, laakiin se ula dhaqmay nadiirkii? Fakadabnaa, waanu beeninay, waqulnaa waxaanu niri maa nazala Allahu, alla sooma dejinin, min shayin waxba, ilaa maa nazala Allahu shay, wax alla uu soo dejiya ma jiraan baan ku niri maarta. In antum ma antum ma tihdin baan ku niri rusushii ilaa fii dalaalin kabiir, baadi weyn mooyaane wax kale kuma sugnaan. Waxaan ka dhignay hadalkii maarata dadkii ahlu naarka markaa, in antum ilaa fii dalaalin kabiir, ama waa khasanadiibaa soo gashay markay yidhaahdeen maan waxaan ku niri waan beenno, alla waxba sooma dejin, ayaa waxay ku leeyihin antum ilaa fii dalaalin kabiir, baadi cad mooyaane wax kale kuma aadnan sugnayn. Say rususha ku yidhaahdeen ayaa ayagana lagu odhanayaa markay naarta ay gelayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen dadka ahlu naarka ahi, low kunnaa haddaynu ahaan lahayn nasmacu kuwa maqla aw nacqilu ama caqli leh. Qofku waxa weeyaan xaqa waxa weeyaan samaac, maqalitaanka hadda jeer samciga waxaa loo hormarinayaa xaasatu samci, maqalka, qalabka maqalka ah waa ka qaalisan yahay maarata aragga. Waa dhici kartaa nin arag la oo caalima inaad heshid, laakiin way bada ma jirto ama waa adag tahay inaad heshid nin dhigala oo caalima inaad heshid, ma garanaysaa? Maxaa yeelay dhaguhu cilmiga ay qaataan wax weyn baa u furan. Indhuhu waxa weeyaan waa kasii khatarsan yahay maqalku, qofku maqalkiisu ku dhirgi karaya. Marka rususha waxa u sheegay, xaqii baa loo sheegay, kitaabkii baa Ilahay lagu akhriyey. Qofku inuu kitaabka Ilahay dhegaysta loo baahan yahay oo dhuuxo dhegaysto. Marka uu dhegaysto kabacdi inuu dhuuxo oo u fiirsado oo caqligiisa oo isticmaalo oo maaragtay kala shaandheeyo oo fahmo baa loogu talagalay. Laakiin labadiiba ayaan maarata maanan lahayn bay leeyihiin. Waxba way maqli jireen, laakiin maqalkii anfacaya ma aha. Caqli waa lahayeen, caqliga anfacaya ma laha. Law kunaa nasmac, Zamakhshari meesha markuu marayay wuxuu yidhi law kunaa nasmacu, haddaan ahlu xadiis ahaan lahayn, ahlu samaac, aw nacqilu aan ma garanaysaa mutakalimiin iyo maarata ahlu caqli ahaan lahayn. Laakiin hadalkaas waa hadal hadayaana weeyaan, ahlu xadiis iyo ma garanaysaa ahlu kalaam iyo waxa weeye Qur-aanku soo degay ma jirinin, ereyadaas hadal reer jiray maaha xaqiiqatan marka la yidhahdo. Marka hadal maaragtay sax ah halkaa maaha. Law kunaa nasmacu aw nacqilu waxa weeyaan haddaan maql lahayn, maqalna anfaca, ama ma garanaysaa aan fahmi lahayn oo caqligana isticmaal lahayn, caqli wax anfaca maarta. Caqli waa leeyihiin, maqalna waa leeyihiin. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbiyaal bay leeyihin Alla uu siiyey subxaana wa tacaala, laakiin quluubta waxba ku fahmi maaya. Qalbiga laftigiisu hadduu khariban yahay waxba tari maayo. Law kunaa nasmacu nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Markay noocaas yidhahdeen qirteen, Ilah wuxuu leeyahay factarafuu, waa qirteen, bidanbihim, dembigood waa qirteen. Walictiraafu huwa sayid ladilla. Qofku hadduu shayga qirtona daliilka ugu weyn baa sidaa isku oogay, soo ma? Waqtigaana marka waqti ictiraafka maarata laga yeelayo, qirashadu ka yeelayo ma garanaysaa ma aha, maarata laga aqbali maayo. Laa tactadiru lyawm inamaa tujzoon maa kuntum anagu soo marnay. Factarafuu bidanbihim fasuxqan, fogaansho ayaa u sugnaaday liasxaabi saciir, yubciduhum Allahu fi nnaar, naarta Alla ku fogeynaya, ma garanaysaa, min makaanin saxiiq, sida la yidhaha meel fog weeyaan, waadi fog. Marka waxaa loo jeedaa meeshan oo kale, ma garanaysaa, suxqan bimacnaa bucdan wa tardan can raxmati, fogaansho naxariista laga fogaansho ayaa u sugnaaday liasxaabi saciir, saciir dadkeeda. Jaanibkaas marka laga hadlay, Qur-aanku jaanib kale uu ka hadlayaa: ina aladiina kuwa yakhshawna baqaya rabbahum, rabbigood ka cabsanaya, in aladiina kafaruu birabbihim bay ahayeen kooxdaana, yakhshawna rabbahum baa leeyahay, rabbay rumeeyeen waa ka baqayaan kooxdaasi, bilghaybi ayagoon Alla arkaynin subxaana wa tacaala, ama ayagu keligood ah oo dadka aan la noolayn. Lahum ayagu waxay leeyihin makfiratu, dembi dhaaf bay leeyihiin, dhaadhici ka dhacay Alla waa u dhaafaya subxaana wa tacaala, wa ajrun, abaalgudna waa leeyihiin, kabiirun oo weyn oo jannadii ah ayay leeyihiin. Ilahay tawfiiqna waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.